Hadday taadu wacan tahay, nimay turuqday baa jira, qofu taahayaa badan. Hoy hooy, maalmihii adkaa, maalmihii adkaa walle way soo socdaan walle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkii alaa uga barta barta dagalka YouTube-ka kule Aftax Boodhari. Waxaan kaa codsanaya hadduu soo gaaro barnaamijkaas inaad sii share garaysid, channelkana subscribe saar, furaga marka soo noqdo qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshada iyo samafalka. Waa ina Salaad Derbi, waa fanaankii weynaa Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi. Walle ciir sigaygay cimri iyo wad mooyeena kale macaasho 1666 baan kugu laray. Beenirad male, beenirad male, beenlalow runmo. Waa fanaankii weynaa, wiil uu dhalay oo uu ku dhacay kansarka dhiigga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa 19 jir, waa ubaxii dalka. Maanta dowlad ma haysto, qaranna ma haystee. Bal horta iyaana war idinku daaline, ila daawada.
And I have been diagnosed with a type of blood cancer. This blood cancer causes a range of symptoms, including loss of sensation in my fingertips, in both my hands and my face, dizziness and tingly sensation in my head, pain in my legs as well.
Waa ina Salaad Derbi, waa wiil dhalinyaraha ku nool Ingiriiska. Waxaa ku dhacay kansarka dhiigga, waxaana lagu qiyaasay lacagta dhiigga lagaga bedelayo oo dalka Maraykanka loogu qaadayo lacag $100,000 gaadhaysa. Waxayna dhakhaatiirtu sheegeen 23 sano maalintuu gaaro inay arrintiisu waxba aan laga qaban karin oo uu dhimanayo. Waa sida iyagu sheegeen, iyagaa yidhi, laakiin Alla ma odhan. Maanta ina Salaad Darbi cidna uma baahdeen hadduu qaran leeyahay, hadduu dowlad leeyahay, haddii dalkiisu israacsan yahay. Waa waxaa dhalay halyey ka mid ah halyeeyadii Soomaaliya soo maray, fanaaniintii waa beri, raggii qaadayay "Qoraxay anaa iskale, geedkaad gashaba way goynayaan, gudin aflay kula goobayaan, guusha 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 iyaga", raggii qaadayay ee 77 markay bahashu saa la isugu lisayey oo Itoobiyaanka Jigjiga iyo Qoraxay laga xoranayay ilaa Naasareed, waxa weeye fadalkoodu geelu ka cabay, raggii waxa weeye afka iyo adinkaba ku dagaalamayay ayuu ka mid ahaa Salaad Maxamed Shardi. Waa Salaad Derbiye. Maantana inankiisii ayaa xanuunsanaya, dalka Ingiriiska ku xanuunsanaya. $100,000. Ninkaa dhalinyarada ee waxa weeye 19 jirka ee aan waxa weeye maanta ubixi ummadda Soomaaliyeed ah, wuxuu maanta noloshiisa ku xidhan tahay waa $100,000 iyo in Maraykanka la geeyo isbitaalka ugu weyn Maraykanka ee kansarka. Ayaa waxaa la yidhi dhiigga waxaa lagaga bedelayaa lacag $100,000 gaaraysa. Lacagtii intii badneed waa la hayaa, 35,000. Waxaa dhiman waxaa $70,000 aan dhammayn. Allahu akbar! Waa 10 qof oo bishaa Ramadaan tobankii dambaa lagu jiraaye sidaa gacmaha u furta, Ilaahayna khasaanadaha u furo. Waa nin dhalinyaro ah, waxaana dhalay Salaad Derbi. Waa fanaan, waa astaan qaran weeye. Salaad Derbi waa astaan qaran. Ummad yahay, qabiilkiiyo qarannimadu waa laba aan isqaadan karin. Salaad Derbi waa fanaan qaran, waa astaan qaran. Maanta hadduu dowlad haysto cidna uma baahdeen, saasaa loo dhufan lahaa. Ho Maraykanka inta la geeyey saa ama Soomaaliya gudaheeda dhakhaatiir wax baratay saa loo kala tuuri lahaa. Laakiin aawahe, aawahe uubixii aan abuurtay bay tiri fanaanadu weyneyde, waxa weye faynuuskii fanka, Allaha u naxariistee. Laakiin maanta aawahe, dowlad miyay jirtaa? Waa maya. Haddii qabiilku wax tarayo oo qabiil wax tarayo oo qabyaalad wax tarayso, Soomaaliyay, maanta halkaan joogno maynaan joognin. Ee balila dhegaysta inankaa dhalinyarada oo afkiisa idinku weydiisanaya inaad caawisaan.
I've also been told that I have a possible autoimmune disease. They suspect it could be MS, as there's been inflammation in my brain and my spinal cord. I'd like to thank Awowa Salad, Daini, Hayat, Sumaya, Jawahir, Marian, Uncle Boderi, Herta Sheikh, Naeem Duale, Abdi Hakim, and Abdi Hakim for setting up and donating money to my GoFundMe and raising money to help treat my condition.
Waad maqlaysaa, dhammaan dadka uu magacaabay ka mid baan ahaa, waana gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed. Anigu intaa uu magacaabayna waxaan rajaynayaa inay inankaa yar codsigiisa ay maqlaan.
Oo ay afka furtaan oo meel walba ay gaarsiiyaan ciddii gacan wax kaga qaban kartaa iyo kii af wax kaga qaban karaa iyo kii u ololeyn karaaba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la gaarsiiyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, lacagtaas inankaa yar loo ururinayo waxaa loogu beegayaa aniga kollay xaggayga wax lacagoo lagu soo dirayaa ma jirto. Salaad Derbi oo ah inanka awoowihiis oo wiilkiisii ah oo Maraykanka jooga, lambarkiisa ayaan idiin soo qoraya, haddana waa idiin yeedhinaya, hadhowna commentiga idinku soo qoraya. Salaad Derbi ayaad lacagtaas waxa weeye ku shubaysaan. Qof walba kii $10 awooda, kii $50 awooda, kii $1000 awooda, kii 10,000 awooda, kii 100 kaba bixinaya. Waa Salaad Derbi inankiisii Salaad Maxamed Shardi, waa fanaankii qaranka Soomaaliyeed oo maanta idiin baahan. Maalinba waa maaline, maalinkaa maanta idiin baahan.
They suspect it could be MS.
Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamed. Aan lambarka idiin yeeriyo. In la tumay bay tumay bay nin la tumay bay tumay bay tala gaadhaa. Lambarku waa 0012078995346. Aan idinku celiyo, waa Salaad Derbi, waa Salaad Maxamed Shardi ayaa lambarkan wata oo inanka awowgiis ah. Qof kasta oo lacag diraya wuxuu ku hagaajin karaa Salaad Derbi iyo Cabdixakiin Xerta Shiikha, laakiin lambarka aan hadda idin yeerinaya waa Salaad Derbi, waa 0012078995346. Dadka afka qalaad ku hadla ama qurbaha ku korayow, waa 0012078995346. Xagga hoosena waa idinku soo qorayaa. Waa ina Salaad Derbi, waa fanaanka weynaa inankiisa, waa inankaa yara dhalinyarada aad arkaysaan oo afkiisa idinku weydiisanaya inaad caawisaan. 23 sano hadduu ugaadhana aan waxba laga qaban karin oo gaalada dhahaan nimanka dhakhaatiirta waad dhimanaysaa. Keliya taana wuxuu u baahan yahay in dhiigga laga bedelo. Inankaasi dalku anfacaya, dadku anfacaya, fanaan qaran baa dhalay. Aabihii siduu qaranka ugu soo shaqeeyey ayaa isaguna qaranka ugu shaqeynaya. Ummad yahay, qabiilkiiyo qarannimadu waa laba.
For setting up and donating money to my GoFundMe and raising money to help treat my condition. Jazakallah khair.
Waad maqlaysaan, jazaakum Allahu khayr buu idin yidhi. Ya caawiya, Allah idin caawiyo maalinta yowm alqiyaama in Ilaahay ku caawiyo. Inankaa yar caawi. Khaasatan waxaan la hadlayaa aabbayaasha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed. Sadaqa idiin noqonaysaa, ubadkiinana Ilaahay waa idinku badbaadinayaa. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay ha soo hadeeyo, qalbigiina Rabbi burcad ha isu mariyo, Ilaahay quluubtiina kala jeeda ha isu soo jeediyo, Ilaahay xaqa hayna garansiiyo, towfiiqda hayna waafajiyo, Rabbi subxaana wa tacaala tubta toosan haynagu hagaajiyo. Waa 10kii dambe ee Ramadaan, waad ogtihiin khayrka ay leedahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.